Asalaamu calaykum asxaabta channelka Sheekii Shaax ku xiran, soo dhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarey. Waxaan kuu rajeynaya inaa caafimaad qabto sida aniga caafimaad u qabo. Soo dhawaada. Balxala waa la dheelay horyaalka Premier League. Manchester City waa dheeshay, Tottenham waa dheeshay, waxaan ku idhi Aston Villa waa dheeshay. Steven Gerrard iyo wiilkiisa waa wacdareeyeen Coutinho. Marka horyaalkii Premier League ahaana waaba lagu kala tego. Manchester City horyaalka hogaankeeda waa sii dheereysatay. Akhyaarey, caawana waxaa dheeli doonto kooxda Liverpool iyo Leicester City. Kulankaasna wuxuu ka dhici doonaa Anfield. Waraa jiraa ku dhacaawa, gambarkaaga iyo sheexaaga soo qaado, dhaladaas ag dhigo. Keliya waxaa is dhihi kartaa oo adoo mucaarada markaa tahay oo niyadda waxay kaaga jabi kartaa kulanka meeshuu ka dhacayo inuu Anfield yahay, ma fahamtay? Laakiinse Leicester xaalad xun ay ku jirtaa, waxay isku dayee inay un wax un sameyso. Haddaa reer Manchester City nahayna, Leicester caawa waa ku wadana, xitaa barbarahan oo kee saaxiibey. Waxaasoo dhanna waxaaba iiga darar akhyaarey, laa ilaaha illa Allah, Arsenal, Arsenal moos haddaa maqashiin iyo bataati jilcan oo fargeeto u baahan Arsenal waay. Caraan ku dheh wir caawa Arsenal inta soo badiso, saddexda dhibcood ha kasoo qaadato Wolves. Waa kaasaay markii la dhaho kaalinaa gelaya Arsenalay dheel meed camal waa seexanaya macnaha, ma fahamteen? Marka Liverpool waa la isdhihi karaa way badi kartaa, laakiinse Arsenal laisma dhihi karo way badi kartaa, ma fahamteen? Arsenal ma la aamini karahe, waa kaasaa, lama aamini karo. Kooxaha London ka dhisanna waaba meed xabaal waaya macnaha, ma fahamteen? Tottenham xal waa aragteen. Antonio Conte wuxuu ku fiican yahay macalinkaas in loo dhiibo koox weyn oo maalin walba guuleysanaysa, xaraarad isaga dhan ha ha ha. Tottenham kuma fiicnaa ninkaas, ma fahamta? Koox oo Manchester City oo kale oo mar walba guuleysanayso oo ku fiicnaa lahaay. Marka Conte xalay dhagaha loo laabaa ku dhaano. Marka Antonio Conte wuu dabaaldegay, macalinkii madaxuu furtay, bidaartii alaabtii roobaa gudda ee fagax fagax fagax, waa dabaaldegay, ma fahamtay? Adamisa wuxuu ugu shubay, waxaan ku dhaafay madax oo alaab edab darna loogu shubay macnaha, ma fahamteen akhyaarey? Marka soo dhawaada, waxaan ka bilaabi doonaa kulankii Manchester City, ma fahamteen? Manchester City si fiican ay u dheeleen. Waxaan ku dhahay gool oo Riyad Mahrez rigoor waa dhaliyay. Black Ronaldo waxaan ku dhahay rigooro lagu galay. Waxaan ku dhahay another level, cid wax ka qaban karta malaha. City cup-kan inay qaadaysa u maleyneynaa. Waxaan ku dhahay wax kale waa Manchester City cirkaasee maray, ma fahamteen? Ninkii Pep Guardiola ahaana ninkaas waaba ka qeyliyaba aniga niyaho. Garoonka dhexdiisa sujaayada isaga kaa dhiganaa doorow. Ilaahay amarkiis beeba wax kale waay, nuucoo rabo kuu dheersiinaa. Habeen daafaca dhexe wuxuu kuu keenaa Walker dooro, wuxuu kuu keenaa qadka dhexe. Hamiin waxaan ku dhahay Stones wuxuu ka geynaa aalaha garabka oo dubaha. Waxoo rabo iska sameyn, horyaalka cid ka ceshatoolaya ninkaas, ma fahamteen? Marka reer Manchester City meel walbo ay joogtaan hambalyo, saddex dhibcood oo malabka ka macaan badan oo ahaa qaadan xal, ma fahamteen? Ciyaar oo aana ku dhibtoonin oo clean sheet leh oo waxaan ku dhaha wax kale ah aan sameyna. Marka wala meesha waraa jiro, ninkii Riyad Mahrez ahaa Algeriankaas wax laga qaban karo oo Ilaahay abuurta ma lahan. Shan kulan xiriira gool la dhalinaya, halka Cristiano Ronaldo, ninka shanta jeer Ballon d'Or-ka kusoo guuleystay ee ashayaadiin alxumraa dariska dhinaca kala joogana nothing, oo shan kulan zero goal zero assist oo buxoy, oo Manchester United kaalinta shanaad joogto. Alla Beebo, qeyr Allaha ku siiyo. Haddaaba kaas naga celisay Beebow, qabrigaaga xitaa waa xuseynaa brother, fahantay? Lugooyo hooyadeeda aabeed Ronaldo waa na dhaaf, hana lagu soo laaban. Marka akhyaaree, Manchester City maba kusii fogaaneynaba, cup-kan takfishoo ugu jiryaa. Waxaan ku dhaha koox weyn iyo koox yar ma kala taqaano. Etihad Stadium haddaa imaadad micnaha xitaa dhibic ma ku tashan kartid, xarqaana lagu sagsaag, waa lagu sagsaaga, ma fahanteen? Marka haddaa halkaas uga gudbina Manchester City, hadduu waryaalaa. Marka Reds Liverpool ay Leicester dheelayaan. Waxaan ku idhi Leicester iyo Liverpool haddii ay dheelayaan, marka akhyaaree Leicester iyo Liverpool a dheelayaan, xoogaa haddii aan nahay mucaarad waxaan hunguri uu nagu geli karin. Kulanka meeshuu ka dhacaya waxay tahay Anfield, godkii mugdiga awow nololka inta lagu dansado. Waxaan ku dhahay jugtii dhaceysa ma joogtile aa ka dhaceysa, ma fahamta? Ciil maa ku diley mas waa ku ceeceejiye sheekada noqohay. Anfield haddii tagtid dhibcaha kuma tashi kartid, sida koox weyn camal ee horta Liverpool u dheele, laakiin Leicester iyadana shinni camal ugugu soo xoomay, ma fahamteen?
Liverpool hunguriga ku jiro, hunguriga ku jirana waxaa waaye in ay Manchester City hogaanka ay sii dheereysatay, ay ka daba tagto 12-kan dhibcood oo isdaba taxan, inay bal wax cun ka qabato, haaf iska soo jarto. Marka Leicester waxaan ku iri waa ognahayoo waa dhib badan tahay. Waxaan ku iri marmarka qaarkood Liverpool waa ay ka hoos bixisaa, laakiinse Liverpool diyaar umaha caawa inay Leicester iyadoo Anfield joogto, jamaahiirteeda ay dhex fadhiyaan, inay dhibco ku dhumiyaan. Diyaar uma ah reer Liverpool. Okay, marka akhyaarey, haddaa kaga soo gudubno Liverpool, haddaa halkaas kaga soo gudubno caawa Liverpool, annaga haddaan nahay taageerayaasha mucaaradka Premier League, ilaa Chelsea, ilaa Arsenal, ilaa Idriska xalaasha Manchester United, gambarkeena waa iska fiirsanayna ciyaartaas, ma fahamteen? Haddaa halkaas kaga gudubno Liverpool ee Leicester, Arsenal iyo Wolves. Arsenal ma xishooto, wallaahi bilaa, Arsenal ma xishooto. War waxaan ku dhahay habeenka ah is leedahay Arsenal weel fiicanay gaarey, kaalinay galay, ee waxay noqonay alwaaxay soo tataagan. Ilaahay amarkiisa, kuwaan dhiiga masliinka loogu shubtaa is leedahay. Marka Arsenal ay adinka idiin taalaa. Waxaan ku iri Wolves kooxda oo labaad oo ugu daafaca fiican waa, ma fahamteen? Oo waxaa laga dhaliyay 14 gool. Waxa ay marka caawa waxaa dhib idinku noqon doonta Wolves gool uga dhalin laheedeen. Manchester City waxaa laga dhaliyay 14 gool, iyadana 16 gool laga dhaliyay Wolves. Liverpool ay ka fiican tahay, Chelsea ay ka fiican tahay, Arsenal ay ka fiican tahay, Manchester United, wax oo dhan ay ka fiican tahay, ma fahamteen? Marka Almino dhiig isku yeela. Almino haddaa badin karin xitaa dhiig isku soo yeelo, barbare xitaa soo qaata. Arsenal inaa isku xishootiin, wallaahi bilaa horyaalka horyaal xaraaradiisa oo wato waa horta, walaalayaal, oo fahantay, because waxaan ku dhahay Burnley markii oo Manchester United West Ham inay halka gooli euro uga soo badiyeen top fourka markay galeen, Arsenal kulankaas waxay la dheeshay Burnley, moogta 0-0 galeen. Marka Manchester markay top fourka ee gashay, haddana kulankii xalay rajadii oo Arsenal waxaa soo nooleysay Burnley oo haddana Manchester 1-1 gelisay. Ilaahay amarkiis, ilaahay amarkiis. Marka dhibaatada meeshan ka jirta waxay tahay Tottenham iyo Arsenal, kooxaha London ka tirsan, haddii Manchester United barbaraa tiriya 10 barbar haddii la geliyo xitay kama faa-iideysan karaan fursada hortaala oo Manchester United markii barbare ee gasho sooma badi karaan. Londonna waxaas dhigi karnaa halka waxaa ka jirtaba waa Chelsea, maadaama Championska Yurub ay tahay oo finaalkii koobka kooxaha adduunka ay joogto. Markii runta la sheego, been halkaas la iska dhigo, kooxa Chelsea ee London kama dhisnee. Reer Arsenal ee reer Tottenham ee reer Crystal Palace iyo reer West Ham iyo in maadeereelo foolada naga daaya, isu soo adkeeya. Blue xoogweynta Yurubaa tihiin, finaal waa joogtiin. Waxaan ku dhahay xalay Lukaku madax oo goolku siiyey. Marka Chelsea waxaa cimaamada ugu tuureen waxaa waaye finaalka hadda ay joogto, haddii ay qaado koobkaas ee kooxda oo ka dhisan Brazil, haddii ay ka qaado koobkaas, kooxda Championska adduunka inay noqoto halkaas kooba ugu dhiman. Marka reer London oo isku xishooda, khayra idin rajeynaa. Bye. Reer London oo isku xishooda, khayra idin.